Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan fideogan kusoo gudbinaynaa sheeko sirdoon ah oo cajiib ah. Qisada maanta waa Racfat Al-Jamaal. Waa nin Masar u dhashay ee 17 sano ku qaatay gudaha Israa'iil isagoo wakiil sir ah. Sheekadan waxay muujinaysaa halgankii geesinimada ah iyo khatarta oo la kulmay isagoo noloshiisa iyo siraha qaran Masar halisgeliyey. Su-aasha aan idin weydiinayo: ma awoodi lahayd inaad ku noolaato nolol laba weji leh, mid si caadi ah u muuqda, mid qarsoodi u adeegaya siraha qarankaaga? Hamoogaanin, sheekadaani waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee sirdoonka Masar iyo Israa'iil. Assalaamu calaykum, halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waa anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Sheekadani nin Masar u dhashay ee sirdoon ah, siraha u gudbin jiray Israa'iil ee ugu khatarta badnaa. Dabayaaqadii sanadkii 1980-kii iyo horaantii 1990-kii, malaayiin Masaare ah ayaa ku xirnaa TV baahiya musalsal si ay u daawadaan taxanaha Racfat Alhajaan oo ku saabsan wakiil Masar ee Ra'fat, kaasoo gudaha Israa'iil loo yaqaano David Charlie Samxuun, oo xog ururin una diyaarinayay dalkiisa Masar. Magaca Racfat Alhajaam, oo magaciisu dhabta ah Rifcat Cali Suleymaan Aljamaal, oo ah mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan oo xasaasiga ah marka laga hadlayo taariikhda sirdoonka Masar, ayaa la xiriira mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ugana qarsoodiga badan ee sirdoonka Masar. Sheekadani waxaa si buuxda ugu waramaya buugga Waxaan Ahaa Sirdoon Israa'iil ee uu qoray Saalax Mursi, ee buugga magaciisu Carabi ahaan uu yahay Kunt Mukhaabaraat Israa'iili. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay sheekada nolosha nin muddo 17 sano ah ku noolaa Israa'iil, isagoo isticmaalayay aqoonsi beenaad ah, islamarkaana u gudbinayay sirdoonka Masar xog muhiim ah. Saalax Mursi wuxuu sheekadani markii hore ku daabacay joornaal Masar Al Musawir laga bilaabo 3dii Janaayo 1986-dii, waxayna soo jiidatay dad badan oo xiiseeyey. Sanadkii 1988-dii sheekadii joornaalka ayaa lagu ururiyey buug. Isla sanadkaasna waxaa laga dhigay taxane TV oo saddex qaybood ka kooban oo la magac baxay Racfat Alhajaam. Bilowgii noloshiisa, Racfat Aljamaal wuxuu dhashay 1da Luulyo 1927-dii magaalada Damyad ee Masar ku taala, kuna soo barbaaray deegaan sabool ah. Kadib geeridii aabbihiisa oo ka ganacsan jiray dhuxusha sanadkii 1936-dii, walaalkiisa weynaa oo aan isku aabba ahayn, Macalin Saami, ayaa qoyska u guuriyey magaalada Qaahira. Racfat waxaa lagu qoray iskuul ganacsi dhexe. Kadib markii uu qalinjibiyey, Racfat wuxuu ka shaqeeyey shirkad shidaal oo ku taala Badda Cas, balse waa laga eriyey kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, taasoo keentay inuu shaqo kale u guuro. Ugu dambeyntii wuxuu ka shaqeeyey sidii kaaliye xisaabiye markab, taasoo u suuragelisay inuu booqdo dekado badan oo Yurub ah. Racfat wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo maskax firfircoon leh, karti u leh jilitaanka iyo la qabsiga xaalado kala duwan. Isagoo yar wuxuuna bartay Ingiriiska iyo Faransiiska, taasoo u fududeysay howshiisa sirdoonnimada mustaqbalka. Kadib Jarmalka kadib, Jamaal waxa uu bilaabay safarkiisa ahaa sirdoonka sanadkii Julaay 1952-dii.
Xilli sirdoonka adduunka ee Masar ay ku jirtay horumarinta aasaaska sirdoonka uu hogaaminayay Zakariya Muxiidiin. Kadib Jamaal wuxuu bilaabay safarkiisii ahaa sirdoonka sanadkii 1952dii ee bisha Julaay, xilliga sirdoonka adduunka ee Masar ay ku jirtay horumarinta aasaasiga sirdoon oo hogaaminayay Zakariya Muxiidiin. Jamaalna wuxuu ku lug yeeshay shaqooyin khiyaanooyin, been abuur dukumiinti ee loo yaqaano suuq madow inta uu ku guda jiray safarkiisa Yurub, una sababtay arrintaas xabsi 1952dii. Halkan ayay ka aragtay sirdoonka fursad lagu qorto jaajuusnimo, sababtoo ah wuxuu awood u lahaa gaar ahaan isqarinta iyo badbedelka aqoonsiga. Sirdoonka Masar waxay Jamaal u bandhigtay laba arrin: xabsi ama shaqo u shaqeeyo danahooda, wuxuuna doortay midda labaad. Waxaa u bilaabday tababar adag sida isticmaalka khadka qarsoodiga ah, fursadaha furashada lambarada sirta ah, isticmaalka raadiyaha iyo sawir qaadista qalab casri ah. Waxaa sidoo kale la baray dhaqanka iyo caadooyinka Yahuudda, sidoo kale inuu kala saari karo Yahuudda u dhashay Ashkhanzi iyo kan u dhashay Safaaridiim, sida uu ula qabsado bulshadaha Israa'iil. Waxaana loo bixiyey aqoonsi cusub oo ah magac ku qoran Jack Biton, oo ahaa Yahuudi Masri ah oo u hayaamay Israa'iil sanadkii 1952tii. Waxaa u bilowday safarkiisii jaajuusnimada ee gudaha Israa'iil, waxaana la siiyey lambar sirdoon Masar tirsigiisu yahay 313. Magaca halkaasi ayaa Saalax taxanihiisa uu ku bedelay Jack Biton una bedelay David Charlie Samxuun. Howlgalkiisa gudaha Israa'iil, sida uu arka Saalax Mursi, wuxuu ku guulaystay Jamaal dhisidda shabakad xiriirooyin ballaaran oo gudaha Israa'iil la leh, wuxuuna aasaasay shirkad safaro oo caan ah oo kharisa howshiisa sirdoonnimo, shirkadaas oo magaceedu ahaa Sea Tours, waxayna u suurtagelisay inuu la xiriiro siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare. Jamaal wuxuu ahaa qof soo jiidasho leh, xirfadna u leh abuuritaanka kalsooni. Inta uu ku sugan yahay sirdoonka Masar, wuxuu u gudbiyey xogo muhiim ah, gaar ahaan arrinta khuseysa diyaargarow militariga Israa'iil. Qayb ka mid ah guulihii, sida laga soo xigtay buugga, kaalinta oo ciyaaray dagaalkii Oktoobar 1973dii, isagoo Masar siiyey xog sax ah oo ku saabsan khadka Baarleef, taasoo ka caawisay guusha bilowga ee weerarka Masar. Buugga waxaa ka muuqda Jamaal inuu ahaa shaqsi wadani ah, naftiisana u huray waddankiisa, inkastoo oo noloshiisa ku jira iska hor imaadyo kala duwan. Wuxuu ku noolaa nolol laba weji leh, halka la arkayo nin ganacsade Yahuudi ah oo guulaystay gudaha Israa'iil, halka dhinaca kale oo u gudbinayo xogaa sir ah Masar. Buugga wuxuu iftiiminayaa geesnimadiisa, nafhurnimadiisa oo muujiyey. Intaasi waxaa dheer ka fogaanshaha noloshiisa, qoyskiisa iyo waddankiisa, iyo cadaadis nafsadeed oo ka dhashay ilaalinta siraha. Saalax Mursi sida uu sheegay oo ku saabsan nolosha shakhsiyeed ee Jamaal, inuu guursaday Waltraud Biton, haweeney Jarmal ah, wuxuuna guursaday sanadii 1963dii oo u dhashay wiil Daniel. Xiriirkooduna wuxuu jiray ilaa uu ka geeriyoodo, mana ogaan Biton aqoonsigiisii dhabta ah.
Ilaa geeridiisa kadib mooye. Walter Biton waxay sheegtay in Racfat Jamaal oo ku guursaday inuu yahay nin Yahuudi ah, Israa'iili asal ka soo jeeda Faransa, Masaari ah, magaciisuna yahay Jack Biton. Wuxuu ku dhashay Mansuura ee Masar 23-dii Agosto 1929-kii. Aabihiisuna ahaa ganacsade Faransiis ah, wuxuuna ka shaqaynaya Masar, wuxuuna guursaday Masaari, waxayna u dhashay laba wiil. Midka weyn, Robert, wuu isdeldelay. Geerida hooyadiisa kadib, wuxuu aabbihiisa guursaday gabar labaad ee Faransiis ah, waxayna dhashay laba gabdhood, kumana haysanin degnaan nafsadeed ah, wuxuuna la cararay caruurtiisa, sida ay sheegtay Walter Wit Biton oo soo bandhigtay xasuus qorkiisa. Sida oo u suuragalay Jamaal inuu kashifo jaajuuskii Israa'iil Eli Cohen, kaasoo ka shaqayn jiray Syria isagoo adeegsanaya magaca Amiin Taabit. Israa'iil sida ay aaminsaneed marka la barbardhigo sheekada Masar. Xogta Israa'iil ayaa soo bandhigtay aragti ka duwan midda ay Masar haysatay, in Racfat Jamaal oo ahaa sida lagu sheegay mid ka duwan ee warbixinta ee xogaha ay soo bandhigtay ayaa ah sida ay daabacday wargeyska Israa'iil sida Haaretz iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegtay inuu Racfat ahaa laba wajiile. Kadib markii la ogaaday, waa la xiray sanadkii 1953-tii. Xogaha ay heleen ayaa ah markuu yimaaday Israa'iil isagoo adeegsanaya magaca Jack Button, waxay baaritaan ku sameeyeen sirdoonka Israa'iil ee gudaha shabakadda dhaqdhaqaaqa jaajuus ee sameynaysa inta ay ku jirtay shirkadda ganacsi Imri Fariid, kaasoo kala shaqayn jiray danaha shabakadda. Gurigiisa ayaa la soo weeraray ee ku yaala Talaabiib intii lagu guda jiray baaritaanka. Sarkaalka sirdoonka ee Mordechai Shaaruun wuxuu ku qanciyay inuu u shaqeeyo Israa'iil si uu xorriyadiisa u helo. Israa'iiliyiintu waxay sheegaan in Jamaal oo ogolaaday, kadibna wuxuu bilaabay inuu sirdoonka Masar u gudbiyo macluumaad marin habaabin ah. Taasi waxay keentay guusha Israa'iil ee dagaalka sanadkii 1967-dii, isagoo u sheegay Masaariyiinta in Israa'iil aysan weerari doonin ciidamada cirka Masar, iyada oo Israa'iil ay qorsheynayso inay weerarto garoomada diyaaradda ee Masar. Taasi waxay keentay in diyaaradaha Masar lagu burburiyo dhulka. Guulaha sida Israa'iil ay sheegatay waxay ka dhigan tahay howlgalladii qorista Jamaal mid ka mid ah howlgallada ugu guulaha badan ee Mossad. Sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah ilaha Israa'iil, Mossad ayaa ka caawisay Jamaal markii dambe inuu maalgashi ka sameeyo Yurub, taasoo sharaxaysa inuu u guuro Jarmalka kadib markii uu ka tagay Israa'iil sanadkii 1973-dii. Iskhilaafka Israa'iil iyo jawaabta Masar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira iskhilaaf ku dhex jira sheekooyinka Israa'iil, halka qaar ka mid ah wargeysyada ay sheegayeen in Jamaal uu ahaa basaas laba weji leh. Ku-xigeenkii hore ee madaxa shabakadda ayaa beeniyey Jadcuun Casra ogaanshihiisii ku saabsan jiritaanka basaas lagu magacaabo Jack Beton. Sida uu sheegay madaxii hore ee Mossad Iskar Hariil, ilaa iyo markii mas-uuliyiintii Israa'iil ay dareemeen khalkhal amni oo weyn, haddana kama shakin Biton.
Khilaafaadka ayaa shaki gelinaya saxnimada xogaha wargeyska Israa'iil ee baahisay. Qaar ayaa u arkaa in ay ahayd falcelin ku saabsan guushii weyneed ee dadweynaha ee taxanaha u ahaa musalsalkii Racfat Al-Hajaan ee Caalamul Carab wada qabsaday sanadkii 1988-dii. Dhanka kale, sirdoonka Masar ayaa taageeray taxanaha doorka Hajaan ee dagaalkii Oktoobar 1973-dii. Masaarida waxay ku doodaan in haddii Jamaal oo ahaa basaas laba weji leh, Israa'iil ay ogaan lahayd diyaargarowga Masar ee weerarka sanadkii 1973-dii, taasoo ka hortagin wacdarooyinka ay xaqiijisay Masar bilowgii dagaalka. Sidoo kale, xasuus qorihii Jamaal oo ay shaacisay xaaskiisa kadib geeridiisa ayaa xaqiijinaya inuu daacad u ahaa Masar, islamarkaana uu ku noolaa nolol buuxda oo nafhurinimo leh loogu sameeyey waddankiisa dartiisa. Geeridiisa iyo dhaxalgalkiisa. 30-kii Janaayo 1982-dii wuxuu ku geeriyooday Jamaal magaalada Darmstadt, Frankfurt, Jarmalka, isagoo saameeyey xanuunka kansarka samabada, taasoo ka dhalatay sannado sigaar oo cabayay iyo culeysyado maskaxdiisa ay keedinaysay siraha badan oo sirdoonka Masar u hayay. Wuxuu bilaabay daaweyntiisa kansarka oo kiimiko ah Oktoobar 1981-dii, laakiin xaaladiisu si degdeg ah ayay u xumaatay. Dhanka Masar, Jamaal waxaa loo arkaa geesi qaran oo bixiyey macluumaad muhiim ah oo ka qayb qaadatay guusha Masar dagaalkii Oktoobar 1973-dii. Buugga Saalax Mursi wuxuu iftiimiyey dhinacyada bini'aadamnimo ee shakhsiyadiisa, sida jaceylka carruurta iyo murugadiisa oo ku aadan dhibaatooyinka dadka kale. Sidoo kale wuxuu sawiray caqabadaha nafsiyadeed ee uu la kulmay sababtoo ah inuu ku noolaa aqoonsi been abuur ah. Dhanka kale, xogaha Israa'iil waxay isku dayayaan in Jamaal lagu muujiyo qof fursad doon ah oo ay sirdoonka Israa'iil ka faa'iidaysteen si ay ugu adeegsadaan danahooda. Waxaa lagu tiriyaa sheekadan "Waxaan Ahaa Basaas Israa'iil" waxay ka mid tahay suugaanta basaasnimada, halkaasoo Saalax Mursi oo isku darayo xaqiiqooyin taariikhi ah iyo mala awaalo riwaayadda si uu u abuuro sheeko xiiso leh. Mursi wuxuu tiir ka dhigtay caddeemo 70 bog ah oo u siiyey sirdoonka Masar, hase yeeshee wuxuu ku daray aragtiyadiisa sheeko oo ka dhigtay sheekada mid soo jiidasho leh. Isku darkaasi wuxuu qaar ka mid ah dadka ka dhigay inay su'aalo ka keenaan saxnimada dhacdooyinka, sida sababta Masar aysan uga faa'iidaysan macluumaadkii Jamaal intii lagu guda jiray dagaalkii 1967-dii. Qaar ka mid ah akhristayaasha waxay u arkaan arrintaas mid dhan kale u wareejinaysa, inay muujinayso daciifnimo ku jirta howlgalka sirdoon ee Masar xilligaas, halka qaar kale ay u arkaan inay ka tarjumayso kakanaanta shaqada sirdoon. Dhanka dhaqanka, sheekada Racfat Jamaal waxay saameyn weyn ku reebtay miyirka Carabta, gaar ahaan kadib markii loo bedelay taxaneed oo ka kooban saddex qeybood laga bilaabo 1988-dii oo cinwaankiisu yahay Racfat Alhajaan, waxaana jilaay ka ahaa Maxmuud Cabdilcasiis, waxaana soo saaray Yaxye Alcilmi. Taxanahaasi wuxuu xaqiijiyey guulo waaweyn ee dadyowga ku nool Masar. Jamaalna wuxuu noqday astaan u taagan wadaniyadda Masar.
Ugu dambeyntii, sheekadani Racfat Alhajaan waxay ahaanaysaa halxiraale ku kulminaya xaqiiq iyo mala awaal.
Inta aan ka gaarayno qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambareerka si aadan u seegin qeybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.